Runtii Muqdisho ayaa la isku haystay nabadgelyadeeda sanad iyo dhowr bilood ka hor. Maantase waxaa difaac u ah caasimadda geedihii looga hoos daadsan jiray doolarka ganacsatada Muqdisho. Jaygan Jabadgeela ayaan dhinaca kale ka marnay kadib howlgal saqdii dhexa soo bilowday oo ilaa saaka waa berigii soo gaaray. Sina uma saameynin dareenka dadka iyo adeegyada dadweynaha howlgalladan gaarka ah ay sida wadajirka u fuliyeen daljirayaashan xasiliyey caasimadda. Waxaa laga dhex soocay shacabkan sharwadayaal ku soo fashilmay Muqdisho. Ciidamada ayaa u diray hay-adaha u leh awoodda sharci haddii ay tahay xayiraad saarid ama xorriyad siinta tuhunsanayaashii la qabtay. Marka aad maqasho maqalka Haramcad, waxaa kugu soo dhacayo ciidamo badbaadinayo weerar ay argagixisada ku qaadeen goobaha gaarka ah ee ganacsi ama hoteelada Muqdisho. Laakiin maanta waxaan kaala hadlayaa Haramcad taas ka duwan. Waxaa nala joogaa duurka si aysanba suuragal ugu noqon argagixisada inay gaaraan caasimadda Muqdisho.
Saaxiibkay Cabdiqaadir Ciise.
In hotel laga dhex dagaalamo maxay idinku kala duwan tahay?
Niyo wax badan inoo kala duwan tahay, sababtoo ah banaanka markaan joogno qofka cadowga waa is arkaysiin, waa iska celi kartaa, nin baxnihiisa waa taas. Laakiin wiil qol mugdiga ku jiro oo leyr ka shidnayn, waxuu wata adaa aqoonin, 10 jaakad qarax muu la galay, mid muu la galay, saddex muu la galay, adaa oqan inaad naftaada u hurtid, aa u geshid, raganimo gooni leedahay. Laakiin Ilaahay mahadiis waxaa ah annagoo haysan qalabkii lagu galayo hoteelada oo alaabtii notificationkii iyo adduunka anoo wadan, inay wiilashan yararka u jiidid naftooda u huraan, ay qol qof mugdi u dhex galaan, xabad ku socota, wax kasoo gaari doono ay soo ogeyn, ay carruurtooda guriga uga soo tageen, ay hooyadooda guriga soo tageen, ay soo maxsalameeyeen, dheheen isoo duceey, haddaan soo dhintan waa kaas, haddaan soo guuleystan waa kaas.
Bulisiya Militaro waxay ku guuleysteen xasilinta caasimadda Muqdisho. Iyaga ka hor aasaasidooda magaalada waxay u ekeen meel baahala galeen oo argagixisada waxay doontaan ka samaystaan. Laakiin waxaan doonayaa maanta inay nooga jawaabaan caasimaddii xasilinteeda ay ku guuleysteen kadib maxay daafaha Muqdisho iyo Shabeellada Hoose ka soo dooneen. Waxaa inala hadlaya mid ka mid a howlgeliyayaasha gaarka ah ee ciidamada Bulisiya Militaro. Tali soo dhow. Magaalada laidinku ogaay duurka xagee doonteen?
Waxaan halkan ka soo doonnay markii aan sanadyo ka hor aan nimiday magaalada Muqdisho. Annihii magaalada xilligaas aan imaanaynay ay ka jiraan waxyaabo badan oo dhibaatooyin ah, sida ciyaal weerarada, dhibaatooyinka amniga oo kala duwan oo tuugadu ay kamid tahay, oo mataqaanaa qolooyinkan khawaarijta ay kamid yihiin, amni darrada ay samaynayaan. Markii aan nimiday waan ku guuleysanay, aadaan uga shaqaynay, waa yaraadeen dhibaatooyinka dhinaca caasimadda sida ciyaal weerarada, dhibaatooyinka kale waa yaraadeen ka dhacaya magaalada caasimadda Muqdisho. Sidaas awgeed waxaan ku guuleysanay inaan yarayno dhibaatooyinka ka jira caasimadda Muqdisho. Anin ogaanay cadowgii aan ku dambeynay magaalada gudaheeda inuu daafaha magaalada soo aaday, ayaan howlgalkan ugu soo aadnay daafaha magaalada si aan uga daba tagno.
Dadaalkan guulaystay waxa uu udub dhexaad u ahaa mid ka mid a ajandayaashii uu la yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna u tahay sooyaal dowladnimada saddexaad aan lagaga horrayn xoreynta gobollada iyo xasilinta caasimadda. Cabdulqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, duurka.